Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dadyowga adduunka dacaladiisa naga daawanaya. Halka aad nagala socotaan waa ama naga daawanaysaan waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya xarunteeda Minneapolis. Haddaba halkan maanta waxaa noogu martiya guddoomiyaha Khaatumo State of Somalia ee Minnesota, waa Cabdirashiid Xambuusi. Cabdirashiid Xambuusi, kusoo dhawow Kalsan TV.
Aad baad u mahadsan tahay, Yaasiin. Waxaan u mahad celinayaa adiga Kalsan TV ba dee casumaadda aad ii fidiseen oo fursadda noo siiseen inaan halka idinku nimaadno maanta.
Cabdirashiid, baryahan guuxa socday iyo siyaasadda isbedeshay oo kasoo cusboonaaday gobolladii laysku oran jiray SSS USB, ayaamahan waxaa socday wasiirkii hore ahna guddoomiyaha USB, guddoomiyaha Siciid Qorsheel. Sabaha hadda arrimahan soo cusboonaysiisay oo u socdaa maxay tahay?
Wallahi niyo aad baad u mahadsantahay, waa su-aal fiican. Waxaan u malaynayaa arrintaas in Siciid Qorsheel, guddoomiyaha, uu si fiican u shaaciyey halka kan uu maalin dhawadeedii ku yimi oo Cali Xaraare wareysanayay. Waxaa muhiim ah in la xuso taariikhda sida Soomaalidu siyaasaddeeda kusoo abuurantay ama meesha aynu ka nimi. Haddaynaan taariikhda ogeyn, dee mustaqbalka uma fakeri karo. Marka USB waxay isku bahaystay beelihii waqooyiga degi jiray berigii Ingiriiska qayb ka mid ah oo la yidhi beelaha bariga iyo galbeedka fog dhulka Ingiriiska gumaysan jiray, la odhan jiray Somali Britishland. Xisbiyadii berigaa markii la dareemay in xornimo soo dhalanayso oo la aasaaska waddan cusub iyo dowlad cusub la dhisi doono, ayaa waxaa baahi ah muuqatay in qoladii isku fikradaba ay xisbi siyaasadeed oo awoodda dalka gacanta ku qabta ay abuurmaan. Marka isubooddaa meesha timi oo dadkii isla laab qaaday ama isku niyadda ahaa, isku fikradda ahaa, qoomiyadaasina ay ku midaysnaayeen in Soomaaliya ay midoodo oo waddan noqoto, ay ka hoos baxdo gacanta cadowga Ingiriiska ama gumaystihii markaa waddanka joogay. Marka xisbiga beelaha bariga goboladii Ingiriiska iyo galbeedka ayaa ku midoobay. Iminkana iyagiibaa siyaasadda Soomaaliya heerkay maanta taagan tahay waxay u arkeen inay soo celiyaan ama boorka dib uga jafaan xisbigii la oran jiray USB, oo beelihii qoomiyadihii berigii hore ku midoobay fikradda soomaalinimada iyo wadaninimada iyo midnimada Soomaaliyeed ilaa iminkana sidii u aaminsan, iyadoo ay ka dhex kaceen beelihii waqooyiga deganaa beelo ka mid ah oo iyagu raba inay Soomaaliya ka go'aan. Kuwa USB ku midaysna iyagu marna dee Soomaaliya inay kala go'do taladeeda ma ay qaadan. Way jirtaa in Borame lagu sameeyey 1993-kii Somaliland, laakiin anigu waxaan u qaadanay, waxaan u arkay jujuub dadka lagu hayay markaa, iyadoo dowladdii Soomaaliya dhexe burburtay, iyadoo dadku aanu joos haysan, iyadoo Xamar halaag ka taagnaa oo dowladii aana ka jirin, dadkii joogana ay isku laynayeen. Laakiin ilaa iminka markaa dareenka dadka ogahay Boorama oo kale, Saylac oo kale, waa dad u hagan, waa dad mar walba u heelan inay Soomaalidu mid ahaato.
Waayahay, sidaynu ognahay guddoomiyihii North America ayuu marayay. Sidaad u sheegtayna waxaa soo cusboonaaday in ururkii mar dambe USB ahayd la jafo oo dadkii siyaasaddii Soomaali, midnimadii Soomaaliya ay hadda taagan tahay. Haddaynu kaa ka baxno, dad badan ayaa iyaguna waxaa dhinac socda in laysku daraayo Khaatumo iyo Maakhir. Qaabka la isugu daraayo iyo sababta hadda waxa keentay?
Khaatumo iyo Maakhir waxa weeyaan waxay isku yihiin gobollada la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo magaalada Buuhoodle oo 18-kii gobol ka mid ah gobolka Togdheer ee Burco. Laakiin siyaasad ahaan iminka markii Soomaaliya burburtay, gobolka Cayn, Buuhoodle waa magaalo ka madax bannaan Burco oo lagama xukumo, xataa biyo ugama yimaadaan, shaqana iskuma le, dowladna uma aha. Waxay ka mid tahay Khaatumo State of Somalia. Marka gobolka Cayn, Sool iyo Sanaag ayaa sida Soomaaliya aada og tahay waxaa laga dhigay nidaam baa la dejiyay ah federalism. Federalismkii oo weli dhammaystirkiisii socdo, iyadoo aan doorasho sidii nidaamka loo dejiyey fiican waddankeena ka dhicin. Waad ogtahay Xasan Sheekh wuxuu ku fadhiyaa dadkii uu soo magacaabeen isimadu. Taas si looga gudbo oo higsiga 2016-ka loo gaadho, waxaa halkaa ka muuqatay in gobollada Sool iyo Sanaag dadka degani ay qualify u noqon karaan inay noqdaan maamul ka madax bannaan cid kasta, dadka deganna ay yihiin dad isku dana.
Dad isku meel maaragtay ay waxoodu geli karaan. Nidaamka dastuuriga ah ee federaalka u deganna uu ogol yahay laba gobol iyo wixii ka badan. Marka shucuurtani way jirtay iminka muddo sanad ama 2 sano ay soo asaasasmaysay. Iminka ayaa midhodhal ay u dhowdahay, shacabkiina ay fahan yihiin, aanay u haraadan yihiin inay dowlad iyagoo aan ciidano meel kale uga keenin ay gacanta ku qabsadaan.
Laakiin guddoomiye, se u sheegtay mar qura soo shaacbaxday dadyowgii ilaa hadda adduunka hadalhaynteedii baa socota, Maakhir iyo Khaatuma isku darsanaya. Waxyaalahan wax soo socdayba mise waa wax hadda bilowday? Dadyow waxay leeyihiin sanade ayay soo socdeen oo laga soo shaqaynaya waxaan, qaarna waxay leeyihiin waa hadday soo caga dhigatay.
Maya, wax maalin ku dhashay ma aha. Cid meel kale ka timina ma jirto, laakiin dadku mar walba way isu soo gogol xaadhanayeen. Wacyiga siyaasadeed ee ka jira goboladaas ayaa mar walba keenaya inay iyagu isu soo dhowaadaan maalin kasta oo dantooda arkaan inay isku dan yihiin, iyada oo gobolada iminka Puntland oo kale reer Maakhir ay aada ugu fara badnaayeen, haddana waad ogtahay manaafacaadkay Puntland ku qabaan markay xisaabtamaan iyo inay self determination wax la yidhaahdo, iyagu isku filaansho siyaasadeed inay heli karaan. Aniga waxay ila muuqataa way u bislaadeen, way fahmeen in ay u baahan yihiin inay maamul dhulkay degaan iyagu ka hirgeliyaan intii meel kale warba wareegto ama warqad laga soo diri lahaa.
Laakiin guddoomiye, gobolka Sanaag iyo Sool laba dhinac ayaa waxaa ka kala xigta Puntland iyo Somaliland. Labadaba waxay ku hayeen culays siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Maxaa hadda keenay 20kii sano inay hadda fahmaan inay u baahan yihiin dowlad goboleed iyagu ay maamushaan, dantooda ay ka dhex arkaan?
Walaalo, waxa weeye dadkani waa dad wadaniyiina, waa dad runtii aan beelaha galbeedka iyo bariga ka xiga midna colaad gaara u qabin. Waa dad weligood ku heelanaya dad walaalahooda ay la degan yihiin, mar walba wax la qaybsadaan. Laakiin markii nidaamyadii la dejiyey Somaliland iyo Puntland oo reer Sool iyo Sanaagba runtii ay mar walba la barbar taagnaayeen wanaag iyo walaaltinimo, ayaa maamuladii markay cagadhigteen ayay ku hungoobeen oo danahoodii bay ka xarki waayeen oo dhulkoodii baa waxaaba loo yaqaan international community-ga haddeer dispute land. Waxay create gareeyeen vacuum ka ilaalinaya inaan cid kalena iman, iyagu warbixintay geeyaan mooye. Imagine haddii dhulkaagii ninka ka wakiilka ah uu mar walba meeshuu tegaya leeyahay dhulkan waa laysku haystaa oo horumar lagama suurtogelin karo, oo markii budget la allocate gareeyo la yidhaahdo ha laga qodo ceelal, laamiya ha loo sameeyo, meelo tacliimeed ha laga hirgeliyo, saldhig boolis ha laga dhiso, oo dhulkaa lama geli karo oo waa dhul laysku haysto.
Waayahay, dadyo badan oo dadka hadda degan Khaatumo iyo Maakhir waayo badan waxay ku hamaamayeen dadkii aqoonta lahaa, sa adigoo kale ah, doctooradii, brofesoradii, siyaasiyiintii xaggay ka baxday? Hadda waxaa ka soo cusboonaaday ima wixii ay bisleeyaan, sida hadda Nairobi ka socota, Xamar ka socota, laftigeeda dhulka la degan yahay ka socota. Sida aanu hadda ognahay, waxaa durtaba cabasho ka keenay dadka iyagu degan beesha dhexe ee degan waqooyi. Maxay iyagu ka dhex arkeen in ay samaystaan dantoodana ay ka fekeraan, dhulkoodana ay wax ku qabsadaan? Maxay uga soo horjeedaan?
Walaalo, sidaad og tahay, gobollada waqooyi ee Ingiriisku gumaysan jiray oo Soomaali Britishland la odhan jiray, magaca inaynu soo celcelino aniga waxbay igu tahay nasiib darro, waayo dee nin gumaystaha aynu xoog dhiig iyo kaga saaray waddanka, inagoo beelahoo dhan taa u midaysan yihiin, maanta inaynu taariikh ka dhiganaa horta waa min subxaanalla weeye. Laakiin beelaha Togdheer iyo gobolka Hargeysa, Waqooyi Galbeed baa la odhan jiray, degaa iyagu siyaasadda way maroorsadeen. Anigu waxaan odhan karaa xataa kuwa Xamar joogay, Xasan Sheekh madaxda u yahayna, gacan haadis bay wada leeyihiin, iljabis bay ku wada socdaan aanay bannaanka usoo saarayn in iyagu ay awoodda Soomaaliya iyo qolada waqooyiga ay gacanta ku hayso, iyaguna koonfurta ay gacanta ku hayaan, oo meesha manipulation baa ka socda. In madaxda Xamar joogtaana gobolada dadka degan ee Soomaaliyada walaalaha u kala exdaan ma aha, oo qolo kale qolada powerka gacanta u geliyaan ama taladoodu ay. Sidaynu ognahay, Baarlamaanka Soomaaliya iminka USP guusha ugu weyn ee uu u halgamay waxaa ka mid ah USB dadka ka soo jeedaa baarlamanka federaalka waxay ku leeyihiin 32 kursi, 32 maaragtay dadka laga tirada badan yahay. Qolada kalena waxay leeyihiin 28 kursi. Marka 28-ka xildhibaan ee ka soo jeeda beelaha dhexe ee waqooyiga in madaxweynaha Somaliland iyo Soomaaliya ay isku og yihiin in taladooda la raaco, dee waa nasiib daro. Marka USB waxay ku guulaysatay inay codka mideeyaan gobolada dadka ka soo jeeda USB parliamentariankooda Xamarka jooga.
Marka waxaan leeyahay
Laakiin aan kaa dhexgalo, guddoomiye, 32 xildhibaan ayay USP du waxay ku leedahay Xamar oo federaalku taagan yahay.
Xamar.
Beesha dhexe iyaduna 28 bay ku leedahay. Haddana had iyo jeer marka laga hadlayo in lala hadlo Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlo, had iyo jeer beesha dhexe ayaa xoog la saaraa. Maxay ku dhacday in beesha dhexe xoogga saaraan haddii la ogyahay dadka degan meesha inay majority ka yihiin, 32 xildhibaana leeyihiin, iyaguna 28 leeyihiin?
Waa qodobkan ku leeyahay iljabis ama gacan haadis. Waxa weeyaan tacit agreement baa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa. Waxaan lagu dhawaaqina hoosta la iska ogyahay baa ka dhaxeeya dowladda Xamar iyo Hargeysa baan odhan karaa. Waayo, markaa dowladda Xamar siday u dhaqmayso eegtid, wax masiira ama talagelye ah ma weydiiso gobollada Sool iyo Sanaag dadka ka soo jeeda iyo gobolka Awdal midna. Siyaasad maroorsan oo qoladaa ay daba cararayaan ama ay maslaxayaan ayay qolada Xamar joogtaa ku dhaqantaa. Sababta keenta waa USP inay istaagto oo tiraahdo: "War innagaa meesha taagane, sidee baa nin kale loogu gacan haadin karaa oo aan tala wadaag aynaan lahayn?" Marka waxaan leeyahay waxay ku tahay dhaliil lama ilaawaana dowladda federaalka ee Xamar joogta inay u kala eexato gobollada Soomaaliyeed iyo beelaha degan oo aan siyaasad.
Hadda laftigeeda waxaa socda in xildhibaanadii asaanu ka arkanay warbaahinta in xildhibaanadii gobollada Sool iyo Sanaag ka soo jeeday iyo weliba dhinaca Awdal ay ku kulmeen magaalada Xamar, war cadna ka soo saareen inay taageersan yihiin, ayna rabaan inay dhulkooda iyo dadkooda wax u qabtaan, ay samaystaanna state iyagoo gooniya sida federaalku qeexayo.
Awdal.
Culays intee laeg bay saari karaan xildhibaanada tani dowladda federaalka uu madaxweynuhu ugu weyn?
Waa aad iyo aad arrinta muhiimka oo ee USP ay ku guulaysatay in codka xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi, Sool, Sanaag iyo Awdal, ay midowdo oo siyaasad waqooyiga ah oo aan cid kale hoos fadhiin ay bannaanka u soo saaraan kuna la xisaabtamaan madaxweynaha dowladda dhexe.
Waayahay, inagoo gabagabadii ku dhow, dadka US nahno Sool iyo Sanaag waa kacsan yihiin beryahan. Waxay la dabaaldegayaan oo aad ugu faraxsan yihiin inay arkaan dalkoodii iyo dhulkoodii oo state ka dhisan yahay, ay arkaan dowlad iyaga xaqoodii u dooda. Goormay dhici kartaa waad malanaysaa arrintaas?
Arrintaa aad baa loogu howlan yahay, waana ugu farax, waana ugu bishaaranaya dadka gobollada ka soo jeeda in isbeddel wanaagsan soo socdo, iyaguna ay u diyaar garoobaan, ka qayb qaataan, xoog iyo xoolaba geliyaan. Cid kale oo tala majahraabin wadana majarahaabin wadana aanay dhegaysan. Waxay runtu tahay, Baran ninka deganunbaa adeer ka talin kara, Laasqoray ninka deganunbaa ka talin kara, Buuhoodle ninka deganunbaa ka talin kara, Ceerigaabo ninka deganunbaa ka talin kara. Arrintu kastana waxay ku fiican tahay in nabadgelyo iyo wanaag lagu dhammeeyo. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa gobollada Sool iyo Sanaag dadka degan ee walaalaha ah inay maanta u diyaar garoobeen inay dowlad iyagu ay leeyihiin dhistaan. Hawshiina way socotaa. Sida ugu dhaqsaha badanna waxaa la qaban qaban doonaa shir weyn oo la iclaaminayo oo lagu go'aaminayo arrintaa. Marka waxaan leeyahay waa wanaag, waa guul. Dadka kale ee walaalaha ah ee bariga iyo galbeedka ka deganna inaana dhibsane walaalahood maaragtay ay siiyaan jaaniska sida iyaguba dowladaha ku dhisteen, iyadoo aan cid kale jojoobayn. Marka waxaan u arkaa waa guul cusub, aadna waan ugu hambalyeynaya raggii ka soo shaqeeyey oo adigu Yaasiin oo aad ku jirtid.
Waayahay, dhinaca kale haddaynu gudubno, meesha la yidhaahdo beesha dhexe, beryahan wadiga og Boorame ciyaal dhalinyara ayay ku leynaysaa, warbaahintii bay caburinaysaa, guryay dhalinyaro kala soo baxaysaa, waa xidhxidhaysaa, mar kastana waxay ku shaambadaynaysaa inay la jiraan Suldaan Wabar ay ku eedaynayaan. Miyaysan ahayn in sidoo kalena gobollada Sanaag iyo Sool waa sidoo kale, miyaysan ahayn beesha dhexe inay hadda ku amar taaglaynayso gobolladii waqooyi, waxay rabtana ka samaynayso?
Walaalow, taasi waa wax maafuun ahoo caalamka oo dhan arko, warkooduna waa cad yahay. Anigu waxaan leeyahay nidaam dimuqraadi baan ku shaqaynaa bay leeyihiin. Dimuqraadiga sheeganaya waxa u dambaysa maalinta kursiga la doorto. Siilaanyo maalintu xafiiska fadhiistay dictator camal weeye. Dowlad amarka booliiska ayaa amar booliis baa lagu shaqeeyaa, sharci laguma shaqeeyo, baarlamaan lama xisaabtamo, dhaqaalaha waddanka soo galana iyagaa gaar u maamusha. Eeg, waxa weeyaan waxaasi waa mana awaalka iyo beenbeenta iyo riwaayadda ay wadaan. Waddanka sidii dictatorship baa loo xukumaa, dimuqraadiyadna waa sheeganayaan iyo xisbiyo. Xisbiyadu mucaaradka ilkama leh, baarlamanku ilkama leh, golaha guurtidu ilkama leh. Wixii Siilaanyo amarku bixiyaa socda. Seebaa arday iyo dad Soomaaliyeed oo ciyaare u dabaaldegaya patriotic songs xabada loogu furaa? Marka waxaan leeyahay Taasi waa dhaliil maafuun iyaga oo ah. Waxaana jeclaan lahaa in hadday dimuqraadiyad ka dhab tahay in laga daayo dadka caburinta iyo jub.
Waayahay, inagoo gabagaba ku dhow, wakhti badanna aan haysan, waxaan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha Khaatumo of Somalia ee Minnesota booqashadu noogu yimi oo noogu yimi xafiiskayga ku yaala magaalada Minneapolis. Waa Kalsan TV, waxaana wareysanayay Yaasiin Ducaale. Waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirashiid, aad baad umahadsantay.
Thank you very much.